Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka meel walba joogaan waa salaamayaa, walaalahayga qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa waxyar insha Allah. Insha Allah waxyar baan rabaa inaan ka hadlo hadii Ilaa awoodda la raali ka noqdo. Waad maqasheen kulley warka farxadda leh, maasha Allah. Suldaanka waa la sii daayay, waa Ilaahay mahadii, aadna waa ugu faraxsannahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay dabcan. It's funny, right? Haye, weli hoos aan yaro dhiga. Anyway, waa idin salaamayaa. Maxamed war buu hayaa, maasha Allah. Ha jiro ha joogo. Waxaan leeyahay horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, horta dhammaanta waa idin salaamayaa. Waa ana walaashin ah Shukri Sheekh Cabdi. Waxaan leeyahay walaalayaal, horta habeenadan shucuurteed way kacsanayd, waanu xanaaqsanayn, balaayaan dhagnay, ma garateen, adduun baan qasnay. Dee afkayga wixii kusoo dhacaba horta garteeday ahayd, ma garata. Wax walbaan ku hadalnay, wax walbaan dhahnay, afkii baanu furanay. Waxaa layidhi dee af hadlay khayr iyo sharba waa kasoo baxa. Afkaygaanu furanay, balaayaan dhignay. Dabcan dad dhibaataysan baanu ahayn, dad suldaanka laga xidhaan ahayn, garteeday ahayd. Horta wax walbaan samaynay, waad aragteen gabdhaha naaska, maaragtay, caruurta dhagaha la gooyey, afka la jabiyey, dhibaatada la sameeyey waad aragteen. Tii oo weliba xaqdarana loogu daray. Abba waad samayn lahayd, dee qof xanaaqay wuxuu samayn lahaa ma kulley samaynay. Waxbaanu saa u qasnay, waxbaanu laaqnay, lugtaan ku laaqnay. Marka waxaan leenahay wax walba oo dhacay, wax walba oo nidhi, waxaan leenahay raallihana laga ahaado, raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaan leenahay hala raalli ahaado, anagu ma jecla inaan waxna la yidhaahdo. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Xuseen wiilka ugu qoran tahay, aad baan kuu salaamay, waad mahadsantahay walaalkay absolutely. Waxba kama xanaaqay commentiga Soomaaliga, waan isku dayaa inaan Soomaaliga aan barto. Soomaaliga ibara, anaa le ininku Soomaaliga ibara sida loo qoro ya. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, gafka waa dhacaa, maqaldama waa Ilaahay. Wax walbaanu samaynay, wax walbaanu nidhi, ji waa Elsa u dhantaa ilaa Shukri dhebel ku dar ya. Horta anigu waan hadlay, beenkuuma sheegayo, waan hadlay. Dowladdaana haystay, ana shicibka maana caayin, qabiilna maanan caayin. Marka waxay tahay dadka qaarkoodna de markii la wacayo nasabkaaga wax laga sheego, adiguba waxbaa dhihi moogta, oo dee waxaweyaan shaydaan baa nagu xidhiidhsan. You never know markaad wax tiraahdo. Marka waxaan leeyahay walaalahay, walaa waan jecelnahay, we love you as a Soomaali. Wax aynu ku kala duwanahayna ma jirto, laakiin dad dhibaataysan baan ahayn. Suldaan baana laga xidhay, dad baana laga laayay, xaqdaraana loogu daray. Annaguna dee adduunkan aada u jeedo hadal baa laysku dhaafay.
Dabcan halkana umaanaan furan inaanu dad ku cayno ama ku aflagaadeyno. Waxaanu kaliya eenu meeshan u furanay xaqdarrada sidiina looga dayn lahaa, sidii walaalaha Soomaaliyeed ay u midoobi lahaayeen, sidii maaragtay ay wixii hore loo bedeli lahaa. Aflagaadi cay midna looma furan. Marka horta waxaan leenahay raalli ahaada dhammaantiin. Qofka hadal xun naga dareemay, qofka xumaan naga dareemay, raaligelinaan ka bixinaynaa saan u dhannahay. Anoo ku hadlaya afkii GYL, anigoo ku hadlaya afkii Shukri, waxaan leeyahay raalli ahaada. Taas raaligelin weyn oo buuxda ayaan ka bixinay, anigu aan ka bixiyey, dhammaanna ay kasoo bixiyeen. Waxaan leenahay qofkii qalad noo fahmay raalli ahaaw. Umaanaan furan inaan reer ku cayno, inaan qabiil ku aflagaadayno, inaan cid wax dhahno. Ani gaar ahaanta waxaan leeyahay cafiyo masaamax. Haddaan wax xun dhahay, haddaan wax qaldan dhahay, ha layga raalli ahaado. Soomaaliyey, haddaan wax xun dhahay, ha layga raalli ahaado. Raaligelintu waa mid fiican, gafkuna waa dhacaa, qaladkuna waa dhacaa. Marka waxaynu ku fiicannahay inaan dhahno qaladkayga ani waan qaatay, hala iga raalli ahaado. Waan xanaaqsanaa, shucuurteedaa kacsanayd, wax walbaa iga suurtoobay, wax walbaan dhahay. Raaligelin buuxda ayaan halkan ka bixinaynaa, aniga iyo JYL saa u dhannahay. Raaligelin buuxdaan maaragta meesha ka dhiibaynaa, oon anigu ka dhiibayaa oo cid walba ka dhiibaysaa. Waxaan leenahay raalli ahaada wixii qalad noo fahmay, wixii maaragta hadalkaygu hadal waa margi, kolba dhankii loo jeeduu noqdaa. Marka hadalkayga hadduu turqin inagu noqday, walaalayaalo raalli ahaada. We are Soomaali, bini aadan baa layahay, waa la qaldoomi. Dabcan haddii aad aragto de qofku caaya, ma aamusi karto, moogta wuxunbaad dhihi. Anu inkastoon jeclahay kuwa ay caaya xitaa oo walaahi kuwa haysta maaragta. Marka waxa weeyaan raaligelin baan ka bixinayaa aniga Shukri ahaan. Anigaa isoo xilqaamay, anigaa isoo xilqaamay. Waxa weeya ani garna waa gashaa, garna waa iga baxdaa. Ilaahay subxaana qaadir mooye qofaan ka baqana ma laha. Afkayga xorriyad baan u ahay, laakiin inaan dad ku aflagaadeeyo oon ku caayo xaq maa, waa xaq darro. Taa waan kasoo horjeedaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, haddaa inagu qaldoomay oo hadal qaldan iga soo yeedhay, raalli ahaada. Ani ahaan, Shukri ahaan ya, because asxaab badan baan ku leeyahay, walaalo badan baan ku leeyahay. Soomaali waa ii siman tahay, anoon qabiil kala qaadin, anoon cidna kala qaadin, anoon cidna waxba ka sheegin. Marka dulmiguna meel walba walaal waa ka jira, gabooyo keliya lama dulmo, laakiin waxoogaa dulmigayaga haybuu ka yahay dulmiyada bini-aadanka kale lagu hayo. Ma fahanteen? Marka annagu umaan furan walaal inaan reer Soomaali cayno, shicib cayno, cidna cayno umaanaan furan. Waxaan u furanay keliya waxay tahay mideynta Soomaaliyeed, sidee walaalaha Soomaaliyeed een uga saarnaa cuqdadan yaree waalana nagu dhex jirta. Ya walaalayaal, haddaad qalad ii fahanteen, raalli ahaada. Haddaan maaragta hadal xun dhahay, raalli ahaada. Beryahan de shucuurteedaa kacsanayd, waan wareersanayn. De waxaa layidhi nin walba neef walbaba codkiisu ciyaa moogta. Xanaaq baa nahayay, dhiiggaa nagu kacay. De meel kaloon wax ka raadinina waan garoweyno. De waxaana Soomaaliyaga isku wala maaragta isku wala kiishe. Bal halkan anaga horta waan xanaaqsanayn, wax walboon dhahnayna naga raalli ahaada. Xanaaqunbaa naga keenay. Markaanu caadiga nahay inaan cidna haysan, waadna aragteen sida wanaagsan aan u hadalno, sida wanaagsanan maaragtay aan inii maaragtay inii ixtiqaadino, inii soo dhaweyno dabcan. Laakiin maalmihii dhaweytoole dabalaayaa dhacdo. Waxaan ku yidhi annaga isku dhex yaacnaye, dee suldaankii dhanaana laga xidho, annaga dhanba waxaanu sameyneynay iyo waxaan wadnaba maanaa kala garanayn. Marka walaalayaal raalli ahaada. Soomaali Maxamed, cid walba oy tahay, cidkii hadal xun naga maaragtay noo fahmay, hadduu hadal xun naga soo yeedhay, haddii hadal qaldan naga soo yeedhay, raaligelin buuxda, hala raalli ahaado. Anaa dhahaya JYL, maxay dhammaan asxaabta dhan anu afkooga ku hadlaaya, ma fahanteen? Marka waxay tahay qof xanaaqsan wax walba u dhahaa moogta. Marka hala raalli ahaado, magafa waa Alle. Marka waxaan leeyahay hala raalli ahaado. Thank you Nimco, aadaa umahadsan tahay. We love you too xabiibti, thank you so much. Wallahi I love you guys, I swear I love you guys. Maxamuud Maxamed, walaalkay, maya, anigu waxaan ku dhi Shukri garay leedahay, gar bay leedahay.
Fifa Gabooye, aadaa u mahadsantihiin Fifa Gabooye. Marka raaligelin buuxda ayaan bixiyey, dhammaanna aan wala bixinay. Qofkii nagu qaldamay raalli ahaada.
Alo.
Assalaamu calaykum Cadnaan.
Wallahi Facebook waa isbedelay systemkii, hadda accountkii GL ba ku jira.
Haa.
Ya.
Masha Allah.
Wallahi Facebook waa baxay.
Maasha Allah, systemka caadi ma aha.
Saxa, wallahi waa tatawur. Adu xaaladda ka waran?
Walaahi Cadnaana waa kuu fiican, aad xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, alxamdulilah, 100%. Waxaa su'aal haysid soo daa.
Waaye Cadnaano, dee dabcan waad ogtahay maalmahan qalab badan baa naga dhacay haddii aan nahay dee hablaha. Dad xanaaqsanna waynu ahayn oo shucuurteeda kacsanayd. Wax walba oon ku hadalnay hadduu qalad ahaa iyo wixii sax ahaaba, waxaan leenahay raaligelin baanu ka bixinaynaa, hana laga raali ahaado Soomaali Maxamedey, dad walaalahaygaa tihiin. Marka Cadnaan, waxaad malaynaysaa dabcan raaligelinta dee haddii maaragtay waa dad walaalihiin.
Wallahi ma Soomaali mise Gabooye? Aniga kala saar.
Soomaali.
Soomaaliya ma raali gelinaydi, iyagaa raalli ka rabaa marka hore.
Haye, intaasoo sane ay soo
Ma garatay? 500.
Haye.
Haa, ayay caayayeenoo maalin kasta qada iyo quraac iga dhiganayeen, ma garatay?
Haye.
Dee maanta haddaan quraac iyo qada ka dhiganay, ma garatay, nambarkooda xajistaan, anutaasaan anigu aaminsanahay, ma fahamti?
Sax.
Laakiin Gabooyaha hadday tahay, ma fahamti, anigu Gabooya waan raali gelinayaa.
Haye.
Waan ogahay waxaan intay ku cusub yihiin. Waan ogahay arrimahan intay ku cusub yihiin. Inaan la ataagareeyo, inaan runta loo sheego. Waayo anigu waxaan aaminsanahay GYL inaku haddaan nahay dhalinyaro, waxaan nahay dhalinyaro fikir xora wata, dhalinyaro wixii dhibaatada ka hadlayey wada.
Aad iyo aad.
Marka ummaddu markay muddo dheer dulum ay ku jirto, waxaa la yidhaha hadduu xorriyaddu ay roob ay tahay, umbrella bay u dhiganayaan, ma garatay?
Waa garta.
Waayo way ka baqayaan.
Aad iyo aad.
Marka dadkeena way ku cusub tahay waxyaabahan. Marka waxaan leenahay sabar noo yeesha, dulqaad noo yeesha. Weli waa soo socotaa. Weli sheekadaydu may dhammaan, runta idin sheegaya. Marka runta inta xumaato u aragtiin ma la rabo. Waxaa la doonayaa hadalladayada inta fiicanna ka qaadatiin, inta xunna iska tuurtiin. Ma garatay?
Sax.
Marka suudaa su'aal kale haddaa rabtid, anigu maanta kaash waa idin jawaabay.
Absolutely. Cadnaanow, dabcan waxaa tahay maaragtay qofka dhan ee mas-uulka noo haya ee maaragtay booskaygaad horta tahay. Adigu waxaa tahay number one oo booskayga baa tahay. Annaguna waxa weeye waan kugu daba jirnaa. Qofka intaasoo sano soo halgamayay ee soo socday ayaa tahay. Anigu su-aasha aan kuu qabo een ku weydiin doono maanta, Soomaalina hana maqasho, mawduucan aan wadno ee ah qadiyadan aynu ka hadlayno, maxaad is leedahay heerkee laga gaari doonaa insha Allah? Hadda heer waaban ka gaadhnay, ilaa halkeen ku wadnaa banoo sheeg, maadaama suldaan.
Waxa weeyaan horta, waaya anaa wax kuu sheegaya. Horta waxa weeyaan haddaan ku xisaabtano waqtiga amba timeka, horta waan fashilmaynaa, ma garatay? Qadiyadan Gawiye waa qadiyad open ah, ma garatay? Caqabada badan baa yaala. Caqabadaha ugu waaweyna waxa weeyaan innaka lafteena dhexdeena ayaa laha qofaa soo galaya. Dad baa markay arkaan lifeta soo galay buu soo wacaya, ma garatay?
Aad iyo aad, way dhacdaa.
Marka waxa weeyaan mar kastaba innaka ayaa caqabadaha dhigna. Xaqiiqda marka la yidhaahdo. Marka maanta adigu jidku kuu furan yahay, haddaa mar kastaba dhagaxi soo hordhigtid, dee dhagixii waa ku kufaysaa, ma garatay? Maanta matalan gaari baa wadataa, gaari baa haysataa, gaarigaasi adigoo socda uu kaa banjaray amba taayarka ayaa wax kaa noqday. Taayarkaas markuu wax kaa noqday, miyaa istaagaysaa mise taayarka shandada kugu jiraa la soo baxaysaayo ku rakibaysaayo ilaa inta shishad amba meel shidaala gaaraysid hadha waa ku bedelaysid weeyaan.
Absolutely, dabcan waa inaad istaagtaa, taayirka ka bedeshaa, sax.
Ha, marka innaka cuyuub badan waan leenahay haddaan Gabooyo aan nahay. Waxaa la yidhaahaa waxyaabahaasina waqti dheer bay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Ilaa 20 sano kale anu maximum, yani anigu waxaan anigu aaminsanahay mumkin anigu yani anu tan ku xisaabtamo. Waxa weeye mumkin aad dhimataa intaan qadiyadin dhamaan, ma garatay?
Sax.
Haddaan ku xisaabtamo intaan nool ahay aan arko Gabooyo gacan keliya noqday, Gabooyo maamul yeeshay, Gabooyo hadaf keliya yeeshay, dee ciil baa u dhimanaysaa.
Aad iyo aad, sax.
Marka waxaan leeyahay sheekadu way dheer tahay. Maadaama ay dheer tahay, Waa inaad dulqaad aa keentaa, waa inaad samar aa keentaa, waa inaa waxaa la yidhahaa caqabadaha kuu hor yimaada maaha inaa istaagtid. Waxaa la doonayaa caqabadaha intaa sii qaadatid oo jidka ku sii xidaysid. Ma fahamtid?
Sax.
Waata jawaabteeda.
Waayahay, absolutely. Waaya Cadnaanow, dabcan waxa weeye waa sidaad hore u sheegtay, waxaynu haysanaa haddaynu nahay dadkeenna dad nagu taageersan iyo dad aan nagu taageersanayn. Dad waxaa jira qalad noo fahansan oo u haysta nacam inaan maaragtay aanaan waxba u qabanayn amase waxba u tarayn. Dadkaasoo kale maxaad u malaynaysaa, Cadnaanow?
Wallaahi anaa wax kuu sheegaya, qadiyad kastaba horta mucaaradna way leedahay, muxaafidna way leedahay.
Aad iyo aad.
Cid kastoo dhashana waxay leedahay mucaarad iyo muxaafid. Ma garatay?
Absolutely.
Marka innaka waxaan laga rabaa inta dulqaadkeena keeno. Oo waxaa la yidhahaa waxaa ugu muhiimsan inagu hadafaan wadanaa.
Aad iyo aad.
Hadafkaas intuu naga muuqdo. Mathalan imanka inagu waxaan ka hadlaynaa midnimo Gabooye. Waxaa la rabaa inagu midnimadii Gabooye intaan keeno. Dadkii intaasoo qabiil bay yihiin ay ka waran muuqdaan. Imanka saxa way yara dhan yihiin, laakiin innaka hal qabiil amba laba qabiil baa inaga maqan. Intaas inaga maqan yihiinna, dee inaku maanta Gabooyo dhan ma matano.
Waa run.
Ma fahamtid?
Sax.
Waa in la helaa dhalinyaro oo matasha qabiiladaas oo dhan, ma garatay?
Sax.
Taasina waxay ku imanaysaa inteenan in maanta isla socota. Markaan hal mabda noqono, hal fikir aan noqono, gacan keliya aan noqono, inaku naxariis isku yeelano, inaku lafteenu aan sanduuq aan samaysano. Insha Allah 5 5 dollar ahaado, 10 10 dollar ahaado. Kabacdi dadkan kale markay ku arkaan ku diidsan, adigoo gacan keliya noqday, adigoo hal mowqif keliya noqday, iyagaa ku qasban inay kusoo raacaan, ma garatay?
Sax, absolutely.
Maanta waa ogtahay dad badan baa berigii hore diidsanaa, mathalan gabdho hadday noqdo, haddayna noqdaan inay live soo galaan, inay qadiyadda ka hadlaan, magacooda oo xaggaa laga caayi jiray, may kasoo hadli jirin. Laakiin maanta waxaa arkaysaa haddaa maanta magac Gabooye lagu caayo, 100 qof oo soo gelayo qofkii magaca Gabooye caayay usoo jawaabaya. Taasna waxaa keenay waa dadaalkiina, ma garatay?
Absolutely, sax.
Marka waa taa insha Allah. Marka way iska imanayaan mucaaradku, kii hurdeyna uu iska soo kacayaa, laakiin waxaa la rabaa inaku tan sii wadno inaanay caqabad inaga hor istaagin hadafkeena.
Sax, waayahay Cadnaano, dabcan waad og tahay inaa nalaga xidhay ayaamihii dhaweyd suldaan dhan oo beesha ah inaa nalaga xidhay. Dabcan haddana waxaan u sheegaya dadka inaa naloo soo daayay, way maqleen. Arrinkaa maxaad ka oran lahayd?
Wallaahi arrinka anigu waxaan aaminsanahay mar kastaba dhibaata markay timaado, anigu waxaan jecelahay qaladka jira inaan ka faa'iido. Dhibaatadu markay timaado, haddaan aniga caatafadi qabato khaliya, wax xal aan samaynayaa ma jirto. Laakiin dhibaatadu markay timaado waa inaan anigu zaawiyadda midigta eegaa, zaawiyaddan bidixdana eegaa. Qadiyadani waxaa qalad ku yimi intay socotay, waxaan ku qaldannay haddaan nahay beelaha Gabooye, waxaa keenay waxaan intay soo noqnoqdaan, waa in aan darisnaa. Markaan aan darisno, waxaa la yidhahaa kabacdi wixii soo noqon maayaan. Laakiin anigu haddana caatifad xaggaas ka fadhiisto aan idhaaho waa la xidhay, waa la soo daayo, hambaliyo oo maca salaama, dee haddana beritole waa la xidhaya, haddana hambaliyo oo maca salaama. Waxa weeyaan wixii dhibaatada maanta dhacday waa in Gabooye oo dhan, hadday salaadin yihiin, hadday yihiin guddoomiyaal, hadday yihiin, hadday aqooniyaan ay yihiin, maanta way arkeen mowqifka ay xaaladdu ay marayso. Waxaa la doonayaa cuyuubta markaa ka dhacday meesha iyo tafaraaruqa amba shaqaaqa ka dhacay meesha, amba waxaa la yidhaha qabiilkan aan la degannahay dhibaatadu maanta inoo geystay in aan darasno, oo waxaa la yidhaahaa si aanay dib dambe usoo noqon oo xuluul aan u helno.
Sax.
Waa taas.
Maasha Allah, maasha Allah, absolutely. Waayahay. Okay, waa imanaya.
Where's the black thing?
It's right there.
Where? Yes, okay. I need to put it on.
Insha Allah. Waaye Cadnaanow, dabcan waxaa ii timiday walaashay oon u waday magaalo kale, maanta waan baxayay. Barnaamijka waxaan jeclaan lahaa inaynu caawa labadeena, haddii Ilaahay idmo, aynu wala qaybsano oynu soo gallo insha Allah, adigoo raalli ah.
Anigu diyaar waanahay, anigu diyaar waanahay. Su-aalahaaga sii diyaarso. Anigu waan jecelahay dadku intaan isfahamno inay fahmaan ururkan GYL wuxuu yahay oo fikirkeena iyo waxayna soo bandhigno. Marka insha Allah walaal, Ilaahayna bisalaama kugu soo celiyo, gaarigana aayar u wado, ma garatay? Yaa Gabooye ma la helayo Shukri oo kale, ma garatay? Surcadda iska ilaali.
Insha Allah.
Waaya.
Okay, insha Allah.
Aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamaya asxaabta. Caawa noo balama aniga iyo maaragtay booskayga, insha Allah. See you caawa, insha Allah, guys. Assalaamu calaykum.
Insha Allah, insha Allah.
Haye Cadnaan.
Assalaamu Haye, haye.
calaykum.